Xiddiga reer Argentina Leo Messi ayaa xalay dib dunida ugu soo celiyay magaca halyeeygii la iloobay ee Gabriel Batistuta, kadib markii xulkiisa ku hogaamiyay guushii koowaad ee Koobka Adduunka oo 2-0 ay ku garaaceen Mexico kulan ka dhacay garoonka Lusail Stadium oo jebiyay rikoorkii daawashada ciyaaraha ee Koobka Adduunka muddo 28 sannadood ah. Xiddigan toddobada jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ee Leo Messi ayaa dhaliyay goolkii koowaad, waxaana sidoo kale u caawiyay goolka labaad oo waqti dambe seexay ciyaaryahanka Fernandes oo bedel ku soo galay. Goolka uu Messi dhaliyay waxa uu ahaa midkii 13aad ee u seexo sanadkan aynu ku jirno ee 2022-ka gudihiisa, waana ciyaartoygii ugu badnaa ee taariikhda sanad gudihii Argentine u dhaliya goolasha ugu badnaa. Leo Messi ayaa markii uu goolka dhaliyay waxa uu dib saxaafadda ugu soo celiyay magaca Gabriel Batistuta oo muddo dheer haystay rikoorka goolasha ugu badan sanad gudihii ee xulka qaranka Argentine uu ciyaartoy u dhaliyo, waxaana uu Batistuta muddo dheer rikoorkan ku haystay 12 gool, inkasta oo sanadkii 2012-kii uu Leo Messi rikoorkan barbareeyay ka hor intii aanu Sabtidii dhaafin. Argentine ayaa haddii xalay laga badin lahaa ka hadhi lahayd Koobka Adduunka, maadaama ciyaartii koowaad uu Sacuudigu 2-1 kaga adkaaday, iyagoo xajsan waayay rikoodhe u dhaliyay xiddigooda Leo Messi. 35 jirkan ayay guushani ku furfurtay culays weyn oo saarnaa, waxayna hadda kaalinta labaad kaga jiraan gruubka C oo ay min saddex dhibcood leeyihiin iyaga iyo Sacuudiga, halka Poland ay afar dhibcood haysato oo ay hogaaminayso gruubkan.